Madaxa mucaaradka ee dalkani Kenya oo bilaabay ololo saxiix ururin ah oo xilka loogu tuurayo Madaxweyne Ruto. Gudoomiye Aadan Madoobe oo guddi gaar ah u saaray heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Iyo Twitter-ka oo Meta ugu hanjabay dacwad la xiriirta abka Threads. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale aynu ku bilownay. Madaxa mucaaradka ee dalkani Kenya ayaa bilaabay olole saxiix ururin ah oo la doonaya in xilka loogu tuuro Madaxweyne William Ruto. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha Shakaal TV, Sakariya Cabdulaahi Tuuxow.
Ciidamada booliska ee ismaamulka Nairobi ayaa si weyn u adkeeyey amniga magaalo madaxda ee wadanka tan iyo saaki, si looga hortago isku soo bax dadweyne iyo mudaaharaadka ay maanta dhigayeen siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja. Boqolaal shacab ah ayaa saaki isugu soo baxay fagaaraha weyn ee Kamakunji si ay ugu mid noqdaan xulufada mucaaradka oo wada dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda William Ruto.
Tumechoka wananchi, wananchi.
Kadib mudaaharaadkii maanta ka dhacay fagaaraha weyn ee Kamakunji, Raila Amolo Odinga, madax mucaaradka ee dalkani Kenya, ayaa sheegay inay bilaabayaan ololo saxiix aruurin ah, kaasoo la doonayo in xilka loogu tuuro madaxweynaha dalka ee William Ruto. Odinga ayaa sheegay in ololahan loo ogol leeyahay in lagu ururiyo 10 milyan oo saxiix ah si ay u muujiyaan inaysan ku qanacsaneyn hogaanka Madaxweyne William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua.
Mwenyewe Raila Amolo Odinga nitaanza leo hapa hapa hadharani kuweka sahihi, na nyinyi nyote mtapata ile makaratasi, mtaweka sahihi zenu, sawa sawa, ili kabla mwisho ya wiki ijayo tuwe na masahihi zaidi ya milioni 10. Sawa sawa, sawa sawa, tumeelewana vizuri? Halafu halo halafu
Raila Amolo Odinga ayaa tilmaamay in maanta ay la mid tahay maalinka Sabasaba, taasoo micnaheeda ay tahay xilligii kacdoonka sagaashimaadkii oo gilgilay guud ahaan dalkani Kenya oo loogu soo horjeeday nidaamka xisbiyada badan, kaasoo loo yaqaanay Sabasaba. Taliyaha booliska ee ismaamulka Nairobi, Adamson Bungei, ayaa dhankiisa sheegay in isbahaysiga Azimio la Umoja uunan isku imaatan ku qaban karin meel ka baxsan fagaaraha Kamakunji oo ah halka meel oo loo fasaxay guud ahaan caasimadda Nairobi. Hase haatee, xaafadaha kale Mathare, Kibera iyo Langata ayaa waxaa la arkayay in dhalinyaro ay ka bilaabeen rabshado, balse saraakiisha booliska ayaa kala ceeriyey dhalinyaradaasi isugu soo baxeen goobahan kala duwan. Dhanka kale, booliska ayaa xabsiga u taxaabay barasabkii hore ee ismaamulka Laikipia, Mutahi Kahiga, oo ka mid ah isbahaysiga mucaaradka, kaasoo horkacayay mudaaharaadka lagu qabtay kauntiga Laikipia. Gobolada kale ee dalka oo dibadbaxyada uu ka dhacay saaka ayaa kala ah sida ismaamulka Kisumu, Kisii, Nyahururu, Machakos iyo Mombasa. Raila Amolo Odinga iyo xulufadiisa ayaa muujinayay siday ugu soo horjeedaan tallaabadii dowladda ku ansixisay xeerka maaliyadda ee sanadkan 2023-ka iyo qiimaha maciishada oo sarakac uu ku yimid bilooyinkii ugu dambeeyey. Zakariya Cabdulaahi, Shakaal TV, Nairobi.
Mahadsanid Sakariya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa guddi gaar ah u saaray heshiiska wadatashi ee qaran. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee xukuumaddu usoo gudbisay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga oo ka kooban shan xubnood ayaa shaqadoodu tahay inay kasoo tala bixiyaan heshiiskii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. In guddiga uu warbixintiisu kusoo celiyo guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka waxaa la faray inuu xubnaha guddiga ku wargeliyay inay si deg deg ah ku howlgalaan, kulamadooduna u abaabulo una fududeeyo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynayo, sida waafaqsan qodobka 37aad faraqada shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Muddada xilhaynta guddigan waxay ku eg tahay isla maalinta guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ka go-aan gaaro warbixintooda. Xubnaha guddiga uu gudoomiyaha Golaha Shacabka u xilsaaray kasoo talabixinta heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa ay magacyadooda kala yihiin: Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jaago, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in la horgeeyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay kasoo horjeesteen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hogaamiyaha ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ee Ruushiya ayaa ilaa iyo hadda la aqoon meel oo jaan iyo cirib dhigay, kadib markii uu sheegay madaxweynaha Belarus inuu ku sugan yahay gudaha dalkiisa. Maxamed Baashe ayaa warkan oo istuudiyaha igula sugan ayaa inoo falanqeynaya.
Xafso, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaa hadda lama garanayo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha wadanka Ruushka ee Wagnerka la yidhaahdo, Yevgeny Prigozhin ninka la yidhaahdo. Toddobaadyo ka hor waxaa soo baxay war sheegaya in ninkan uu gaaray dalka Belarusia ama Belarus, halkaas oo magangeliyo uu u aaday ama musaafirin, kadib markii ciidamada isagu hogaaminayo ay isku dayeen gadood ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Moscow. Ninkan Prigozhin waxaa inta badan uu hogaaminayay ciidamo lagu qiyaasay wax ka badan 250,000 oo askari oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo Ruushka uu maalgeliyo. Kadib markii ay isku dayeen in ay ciidamadiisa u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Moscow, iskudaygaasi oo ay xukuumadda madaxweyne Putin ku tilmaamtay inuu ahaa dhaqaaq qarandumisa. Marka la fiiriyo wararka iskhilaafsan ayaa soo baxaya halka uu ku sugan yahay, inuu Belarusia joogo ama Belarus iyo inuu gudaha Ruushka joogo, gaar ahaan dhinaca koonfurta ee wadanka Ruushka. Kadib hadal uu sii daayay madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko, waxa uu sheegay in Yevgeny Prigozhin uu ku sugan yahay gudaha wadanka Ruushka, taasoo mar kale walaac hor leh ka dhalisay gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan dhinaca reer galbeedka iyo gaashaanbuurta militariga NATO. Waxay ku tilmaameen in Ruushka uu doonayo mar kale inuu khalkhal geliyo soodimaha uu la wadaago qeybo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Marka la fiiriyana, waxay u muuqataa in weli aansan caddayn halka uu joogo Yevgeny Prigozhin oo ah hogaamiyaha calooshooda shaqaystayaasha Wagnerka. Marka ninka xogayaha guud ee gaashaanbuurta militariga NATO, Jens Stoltenberg, waxa uu sheegay in weli halis weyn ay ka jirto gudaha Ruushka iyo weliba wadamada soodimaha la wadaaga ee Yurub ee dhinaca Ruushka iyo dalka Belarus. Waxa uu tilmaamay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo halis leh oo firxadkii ay farxadeen, maadaama hogaamiyahoodii uu jaan iyo celi meel u dhiga ilaa hadda aysan caddayn, ay u muuqanayaan buu yidhi inay halis ku yihiin ammaanka wadamada dariska la wadanka Belarusia ama Belarus iyo wadanka Ruushka, wadamada soodimaha leleh. Marka waxay u muuqataa ilaa hadda si cad looma garanayo halka uu ku sugan yahay Yevgeny Prigozhin oo ah ninka hogaaminaya ciidamada Wagnerka. Dhinaca kalena, telefishin maxalliya oo Ruushka kasoo baxa waxa uu sheegay in Yevgeny Prigozhin uu ku sugan yahay dhinaca koonfurta ee wadanka Ruushka, meel aan la carabaabin ama si cad loo sheegin. Walaacan ku gadaaman ninkan oo hogaaminaya ciidamo aada u tiro badan, ciidamadiisuna ay ka dagaalamayeen wadanka Ukraine oo magaalooyin muhiima ay gacanta kaga dhigeen ciidamada wadanka Ukraine, waxay u muuqataa in weli xaalad kacsanaan ay ka jirto dhinaca dalka Ruushka. Dhinaca kalena, weli si rasmi uma jirto war ka soo baxay dowladda Ruushka ama Kremlinka ama wasaaradda gaashaandhigga oo si cad loogu sheegay halka uu ku sugan yahay ninkan, inuu wadanka Ruushka gudihiisa ku sugan yahay iyo inuu u baxay dalka ay dariska yihiin, xiriirka dhowna ay wadaagaan, Belarus la yiraahdo. Laakiin hogaamiye Alexander Lukashenko oo Belarus hogaaminayay muddo dheer waxa uu sheegay in Yevgeny Prigozhin uu gudaha Ruushka ku sugan yahay, taasoo noqotay war uu sugay inuusan gudaha dalkiisa ku sugnayn. Alexander Lukashenko waxa uu door muhiima ka ciyaaray deminta xiisadii ka dhex aloosnayd gudaha wadanka Ruushka markii ay Wagnerku, ciidamadan caloosha shaqaystayaasha, ay isku dayeen inay galaan ama ay kasoo tallaabaan fadhiisimahooda oo ay gaaraan magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka. Marka waxay u muuqataa jaahwareer inuu weli ka jiro halka ninkan hogaamiyaha ama hogaaminayay Wagnerka uu ku sugan yahay. Dhinaca kale, ninkan waxa uu leeyahay shirkado waaweyn oo dalka Ruushka uu ku leeyahay. Waa hogaamiyaha caloosho shaqaystayaasha Wagnerka ee Yevgeny Prigozhin ninka la yidhahdo oo.
Wadanka Ruushka uu ku leeyahay. Ninkan waxa ay FBI da Maraykanku ay sheegtay inuu yahay ninkii ka dambeeyay ama lahaa kambani ama shirkad qalalaaso ku furtay doorashadii dalka Maraykanka 2016-kii. Marka hantidiisa oo aada u badan oo Ruushka ku leeyahay iyo saameyntiisa gudaha iyo saaxiibtinimada dhow ee Vladimir Putin uu la lahaa, marka intaas oo dhan dhardhaar qura la saaro, waxay u muuqanaysaa in Yevgeny Prigozhin uusan caddayn halka uu joogo, laakiin wararka iska daba imaanaya ay tilmaamayaan inuusan dhinaca Belarus weli u gudbin, walow taasi ay ahayd sida ay reer galbeedka ama NATO ay tilmaantay warar ay ku marin habaabinayaan Ruushku halka hogaamiyahan uu ku sugan yahay. Xabsa, dhinaca kale NATO waxay weli walaac ka qabtaa arrinta la xiriirta Wagnerka, ciidamadan caloosha shaqeystayaasha Wagnerka oo wax ka badan 250,000 oo askari lagu tilmaamo. Waxay howlgallo Ruushku u adeegsaday ay ka fuliyeen dalalka Syria oo dagaalo ay ka galeen, wadanka Ukraine oo iminka dagaaladiisa ay ku lug leeyihiin, Sudan oo ay dagaalo ay qayb ka yihiin, Mali oo halkaas ay sidoo kale ay ku sugan yihiin. Waa ciidamo Ruush ku taageero, ahna ciidamo u adeegsado inta badan meelaha xasaradaha ama dagaalada ay ka dhacayaan, gaar ahaan Libiya oo kale, oo si tiro xoog leh oo Wagnerka halkaas ay ka dagaalamayeen, iyagoo muujinayay inay gacan siinayeen dowladda fadhigeedu yahay Tripoli. Marka laisku soo duubo, ciidamada Wagnerku waa ciidamo si gaar ah u ah kuwa caloosho shaqaystayaal ah oo sida kambani oo kale u abaabulan, ha yeeshee Ruushka uu gacan siiyo. Ilaa hadda wararka maxalliga ee Ruushku ma cadaynayaan warbaahintoodu iyo warbaahinta kale ee caalamkuba halka si rasmiya uu ugu sugan yahay hogaamiyaha kooxda calooshadu shaqaystayaasha Wagnerka, Yevgeny Prigozhin ninka la yidhaahdo, kaasoo hadalhayntiisuna ay caalamka si weyn u haysato.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Baashe oo inoo falanqeynayay baadigaabka loogu jiro hogaamiyaha ciidanka calooshood u shaqaystayaasha ee Russia. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe ee warka habeenimo ee Shakaal TV oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Markana Twitter-ka ayaa Meta ugu hanjabtay dacwad la xiriirta app-ka Threads kadib saacado uu ku jiray hawada app-kaasi. Maxamed Cali Biixi oo si gaara isha ugu hayay hanjabaada Elon Musk ee Meta ayaa inoo sharaxaya halka ay kala mareyso dacwada labadaasi app.
Mulkiilaha Meta Mark Zuckerberg ayaa ku dhawaaqay madal cusub oo dhinaca baraha bulshada oo maalintii Arbacadii daaha laga qaaday. Fariintii ugu horreysay uu soo dhigo ayuu ku sheegay Zuckerberg: "Ku soo dhowaada bartan cusub." Bartan cusub ee lagu magacaabo haddaba Threads ayaa shabahda Twitterka iska leeyahay mulkiilaha murandhalinta badan ee la yidhaahdo Elon Musk. Markii ugu horreysay haddaba ee daaha laga qaaday fariintii uu soo dhigay ugu horreysay mulkiilahaasi, waxa uu kale uu ku lamaaneeyey calaamad u eg dab ololaya, taasoo dad badani u fasirteen inay tahay arrin halis ku ah marka la eego barta Twitterka. Twitterka ayaa baryihii u dambeysay la kulmaysay caqabada u eg dab ololaya, taasoo dad badani u fasirteen inay tahay arrin halis ku ah marka la eego barta Twitterka. Twitterka ayaa baryihii u dambeysay la kulmaysay caqabada isxigxigay, waxayna dad fara badan oo iyagu halkaasi ku xidhnaa ka wareegeen ama ka diga rigtoon markii uu la wareegay Elon Musk. Fariintii labaad uu soo dhigo waxa uu Zuckerberg ku sheegay in aanay doonayaan inay beegsadaan dad gaadhaya ilaa iyo 1 bilyan oo ku kala nool daafaha dunida. Waxa uu kale uu sheegay inay arrintaasi ahayd fursad seegtay Twitter inay gaadho, balse iyagu doonayaan inay isku taxalluujiyaan. Haddaba markii shaaca sidaasi looga qaaday bartan cusub ee Threadska loogu magac daray, ayaa markiiba waxaa ku daatay dad gaadhaya ilaa iyo 30 milyan oo ku kala nool daafaha dunida oo iyagu markaasi akoonna halkaasi ka furtay. Dadkaasi haddaba waxaa ka mid a dad caan oo la yaqaano adduunka, sida maxay heesaaga la yidhahdo Shakira iyo weliba Oprah Winfrey oo iyagu adduunka caanka ah. Sidoo kale Netflix iyo HBO ayaa iyaguna markiiba akoonna halkaasi ka samaystay. Saacadihii u dambeeyey haddaba waxaa aada looga sheekeynaya arrinta la xidhiidha bartan bulshada ee cusub ee uu samaystay Zuckerberg, oo iyadu ilaa iyo aada ugu dhow marka la eego qoraaladeeda, marka la eego fariimaha lagu dirayo iyo marka la eego inta xaraf ay qaadaysaba, aada ugu dhow marka la eego Twitter, oo iyadu sidaynu horeyba u sheegnay sii liicaysay kadib markii uu iibsaday ninka la yidhaahdo Elon Musk, oo dad badani halkaasi ay ka diga rogteen. Haddaba daawadayaasha iyagu ama maxay ay tahay ku xidhan bartooda Instagram-ka ayaa iyagu si fudud u gaadhi kara app-kan si ay halkaasi u isticmaalaan.
Saacadihii u dambeeyeyna waxaa kusoo biiray dad fara badan arrintan oo la filayo inay sii adkayso tartanka ka dhexeeya labada maalqabeen ee dhinaca tiknolojiyadda, waa Elon Musk iyo weliba Mark Zuckerberg, oo iyagu dhowaan isku ballansaday inay ku feertamaan xarunta dhinaca fanka ee Las Vegas ee dalka Maraykanka, iyagoo bilihii u dambeeyeyna isweydaarsanayay cambaarayn aada iyo aada u kulul marka la eego. Elon Musk oo ah mulkiilaha Twitter iyo weliba Tesla ayaa baryihii u dambeeyey isagu bartiisa Twitterka isbedelo xoog leh ku sameeyey, taas oo sababtay inay dad badani ay ka baxaan halkaasi. Dhinaca kalena waxaa soo badanaya caqabadaha uu la kulmayo Twitter tan iyo intii iibsaday Elon Musk oo lacag lagu qiyaasay ilaa iyo 45 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Markiiba wuxuu ku dhaqaaqay inuu ku sameeyo isbedelo dhinaca dhismaha iyo weliba dhinaca sharciyada ah, isaga oo markaasi markiiba yareeyey inay dadku fariimaha ay soo dhigi karayaan, sida ay isu diiwaan gelinayaan iyo weliba xataa nuxurka lasoo dhigayo, arrintaas oo horseeday inay dad badani iyagu ka dareeraan. Elon Musk ayaa imika u muuqda inuu ku jiro meel khatara marka la eego tartanka uu kula jiro ninka isagu dhowaan dhaafay dhinaca dhaqaalaha Zuckerberg iskale isagu Meta, oo toddobaadkan la shaaciyey inay yihiin labada shakhsi ee ugu dhaqaalaha badan adduunka marka la eego. Haddaba Meta iyo Facebook ayaa imika cagta cagta u saaraya. Horey wuxuu u lahaa Zuckerberg Facebook iyo weliba Instagram, iminkana wuxuu ku darsanayaa Threads oo iyadu shabahda marka la eego qaababkeeda iyo weliba wejiga hore, qoraalada, nuxurka, waxyaabahaasoo dhan waxay shabahdaa Twitterka. Sidaa darteed ayaa la filayaa inay dad fara badani ay maxay tahay halkaasi u diga rogtaan ama ay ka daba dhacaan ama ay u wareegaan sababta la xidhiidha Twitter oo baryihii u dambeysay iyadoo noqotay meel laga si wadara looga guuro. Haddaba si aynu hore u sheegnay, arrintan ayaa imika dhalinaysa tartan dhinaca tiknolojiyadda oo labada maalqabeen adduunka ugu waaweyn. Dhinaca kalena Twitter ayaa baryihii u dambeeyey luminaysa dad fara badan oo ku xidhnaa. Sidoo kale waxaa si wadara uga tegay dadka xayeysiisyada iyagu bixin jiray, oo waxayna Twitter u muuqataa inay dhaqaalo fara badan halkaasi ku lumin doonto. Elon Musk oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay inaanay tani ahayn tartan, balse ay tahay xatooyo maalin cad la xadayo. Wuxuuna sheegay dhinaca kale in ay doonayaan inay sharciga la tiigsadaan bartan cusub ee la yidhaahdo Threads. Waxayna u muuqataa imika inuu tartanka labada nin ka dhexeeya dhinaca ganacsiga iyo dhinaca arrimaha social mediaha uu sii laba kaclayn doono. Dhinaca kalena Meta ayaa aaminsan in loo baahan yahay isbeddel iyo weliba tartan dhinaca suuqa ah oo la doonayo shirkado kale oo kusoo biira qaababka ay Twitter samayso marka la eego fariimaha gaagaaban ee qoraalada ah, arrintaasina ay tahay arrin suuqa u furan dhammaantood. Balse Elon Musk iyo maxay Twitter ayaa u arka iminka halis soo wajahaysa.
Mahadsanid, Biixi. Ugu dambeyntiina, 72 urur oo isugu jira maxalli iyo weliba kuwa heer qaran ah oo Mareykanka laga leeyahay ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden u gudbiyey inuu ka hadlo tacdiyada loo geysanayo dadka reer Falastiin, kuwaas oo u geysanayo Israel. Maxamed Baashe ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
72 urur oo maxalliya iyo kuwo heer qaran oo Maraykana ayaa warqad u diray madaxweyne Joe Biden iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, iyagoo ka dalbaday kuna booriyey inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo ay uga jawaabayaan korarka weerarada dadka Falastiiniyiinta ah ay ku dhimanayaan ee Israa'iiliyiintu ay ku hayaan tuulooyinka dadka Falastiin. Waxay sidoo kale codsanaynaa kulan deg dega oo jawaab celin ah oo lala yeesho ururada maxalliga iyo kuwa qaran ee Maraykanka iyo qabanqaabiyaasha si looga wada hadlo arrimaha muhiimka. Ururada oo ay ku jiraan Texas Arab American Democrats iyo xiriirka Maraykanka ee Ramallah iyo Falastiin iyo ururka Falastiin ee Maraykanka, ayaa lagu yidhi warqadan wadajirka ay soo saareen. Warqadana ku taariikhaysnayd Luuliyo bilowgeedii ayaa lagu yidhi: weeraro dhowaan lagu qaaday tuulooyinka Allubaan Asharqiya iyo Turmusiya ee dhulka Falastiin ay ku sugan yihiin waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed, baabuur la gubay, guryo la dhacay iyo meherado la burburiyey. Arrimo murugo leh dadka reer Falastiin ayay la kulmayaan iyo dhaawacyo. Si kastaba ahaatee, dadka la dejiyey ama askartu ay dejiyeen goobaha la deegaameeyey waa kuwo sharci darro ah oo horseedaya xasilooni darri dhex taalla Israa'iil iyo Falastiin oo sii kororta, ayaa lagu yidhi bayaanka. Warqadda ayaa dib u xasuusisay weeraradii ballaarnaa ee Israa'iil dhowaan ay ka geysteen magaalooyinka la haysta ee Daanta Galbeed ee Jenin iyo Nablus.
Iyadoo ku eedeysay Israa'iil inay duqeymo xagga cirka ku qaaday dhismayaal dhowr ah, iyadoo baabuurta gaashaaman ay dhex mareen xaafado rayida, iyadoo raacisay intaasi bayaanku, dad badan oo aan waxba galabsan oo caruur iyo haween ayaa la dilay, isagoo xusay in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen dhismayaal dabaqyaa, dhakhaatiir, ambalaasyo, saxafiyiin iyo xarumo warbaahineed oo ku yaala magaalada Jenin. Warqadda ayaa lagu sheegay in ka badan 163 Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 72 caruura ay dileen ciidamada Israa'iil dadka la dejiyey Daanta Galbeed. Sida lagu sheegay warqadan warbixinno baahsan, waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 129 Falastiiniyiin ah oo lagu dilay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus oo ay geysteen milatariga Israa'iil. Dhammaan dadka la dilay waa rayid, baa la yidhi, aan waxba galabsan. Sidoo kale warqadan waxaa si deg dega ugu boorinaynaa, baa la yidhi, maamulka inuu qaado tallaabo adag oo lagula xisaabtamayo Israa'iil, lana dhaqangeliyo sharciga Liihi, iyadoo la hubinaya in aan $1 oo ka mid ah kaalmada milatariga Maraykanka uu siiyo Israa'iil aan loo isticmaalin ujeedooyin ay ka mid yihiin xarigga milatariga ay u geysanayaan caruurta Falastiin, burburinta guryaha dadka reer Falastiin ama ku darista dhulka Falastiin oo la daagaameeyo. Marka la eego dhacdooyinka naxdinta leh, waxaa lagu boorinayaa maamulka inay mudnaanta siiyaan ilaalinta Falastiin oo ay ku jiraan Falastiiniyiinta Maraykanka ee Daanta Galbeed iyo Gasa, oo ay wax ka qabtaan cadaalad darrada ay la kulmayaan. Intaa waxaa dheer, baa la yidhi, waxaa si naxariis leh ay ugu codsanayaan inaan la kulamo hay-adaha kala duwan ee Maraykanka ee taageera Israa'iil inay ka fiirsadaan kaalmooyinka ay siinayaan, kuwaasoo lagu waxyeeleynayo dadka rayidka aan waxba galabsan ee reer Falastiin.
Guud ahaan warka habeennimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinkaga akrinaysay. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.